Oo diblomaasiyad la ciyaaro soo kama qurux badna. Ilaa waa ku daalnay, qorshaa jira, lagama hor dhacaayo, public ma keenaayo, dhaqdhaqaaqaa jira. 7 bilood anaa werina, aniga kula hadlaya, 7 bilood werina, waa ku daalay anigu. Marka hadda waxaan qabaa, marka cadaalad u hadlo, ciidanka Gooja Cadda haddaysan Laascaano qaban karin, waxay Gooja Cadda u joogaan khasaaro waay. Waxaana example kugu filan Tukaraqaa laga soo baxay, ila Laascaano laga haysto, Tukaraq in la haysto ceebba waayba. Waa garta, taas waa ku raacsana Muuse Biixi. Laakiin Muuse ma laga yaabaa in uu halkaan isaga adkaysanayo inta xukunkiisa uu kusii dheeraysanaayo? Sheeko xukun quseysanaayo, ila sheeko ciidan iyo sheeko qadiideed tahay. Gooja Cadde wax micnaa ma samaysan. Gooja Cadde in la fadhiyo wax tarjumaada oo siyaasadeed oo laga bixi kara ma jirto. Marka in Og la tago, wuxuu iska qabiil iyo huwan saa ku sheegtaane, beriya isqaqabsan karaane, inta Og tagtaan diblomaasiyadda alla ciyaartaasoo kama qurxo. Anu intaas le rabaa jawaabta.
Waaya, Daanshood, sii daa.
Miyo waxa weeyaan horto si dhexdhexaadnimo baad saaxib u hadashaa. Taana kolley annagu waa kaaga mahad celinaynaa sida aad u hadasho. Marka la sheego dhinaca Somaliland, niyow, way jirtaa oo kolley waxaa jira tuhno sheegaya in madaxweynuhu xilka ku dheereysanayo, in Gooj Cadda la fadhiyo. Sidoo kale waanay noqon kartaayoo sida de waxa weeyaan marka waxa weeyaan la bixinayo ama akhbaarta dagaal laga warramayo, mar kasta oo ay meesha waxa weeyaan labada ciidan isku hor fadhiyaan, kii dhaqaale iyo waxa weeyaan hanti markaa meesha ku fadhiya ayuunbaa sii fadhiyaya, maadaama dadkani dad soo urursaday ay yihiin oo dhaqaalo badan aanu jirin. Sidaynu iminka ka hadlayno oo aynu ka arkayno waxa weeyaan social mediaha in ay jirtaba waxa weeyaan dhaqaale raadis iyo in waxa weeyaan Soomaalida dhinaceeda waxa weeyaan dhaqaale laga raadiyo, reer walba ha ahaado. Taasi waxay kalifaysaa in ciidankan haddii uu bil dambe xataa uu sii qaato, in waxa weeya meesha isqabsi xagga dhaqaalaha ay ka imanayo. Sida iminka waxaynu aragnaa in beesha Warsangeli oo beelihii waxa weeyaan ugu horreeyey ee Laascaanood yimaada wax muhiimada ama priority la siinin qeybtay ku lahaayeen, iyaguna sida maanta la sheegayo qaybo badani ay jiidda baneeyeen. Kolley siyaasad ama waxa weeyaan siyaasadda dowladdu waxa weeyaan siyaasad bay leedahay. Siyaasadda dowladdu wixii iyagu meesha ay ka damacsanaayeen kolley uma malaynayo inay u fulayso, oo Muusena waxa weeye xilka inuu kusii dheeraysto, waayo de mucaarad baa jira. Kolley aniguna waxaan ka mid ahay maanta qaybaha dadka dhinaca xagga bulshada waxa weeyaan dowladda Somaliland dhinaca maamulka kasoo horjeeda sida wax loo wado, laakiin dhinaca qaranka mar walba taageersan in ciidanku meesha ay ku jiraan oo aanay ka bixin ilaa waxa weeyaan dhinacun loo kala dhaco. Laakiin dowladdu kolley waxaa muuqda in waxa weeyaan meeshaa fari ay ku godan tahay, laakiin insha Allah kolley sidaan rajaynayo in la galo ayay u dhowdahay Laascaanood maanta, in la galo oo ciidanku uu galo oo gudaha loo galo Laascaanood, taasay u dhowdahay maanta.
Mahadsantahay Tooti. Haye, hadalkeena maxaa kaaga bax?
Ha, horta Cabdisaaq iyo Daanshood iyo Amaro waa salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Hadalkaas ma waxbaan ku darsadaa mise anigu hadalka haddeer waxaan ka fahmay dee ninkaas inuu yiri Ciidanku gele in
Waa caadi. Toto, ma fikirkaaga ha dhanka fikirkaaga xagga See u kala fikir.
sii daynaya, okay. Horta dhaqaala burbur iyo dad isu yimi meesha ma jiraan. Daanshooda taa ku darsanaadeen, dhaqaala burburka hadduu jiro 39 suug maanta miyaa la gadi lahaa? Ma maanta gadan lahaa bay kula tahay? Reer Soomaali oo maanta Soomaalida degan Geeska Afrika oo dhan reer haysta miyaa jira 39 suug oo kiiba yahay 170,000? Waa maya, ma jiro. Dhaqaalo burbur markii xagga dhaqaalaha laga yimaada, taasaa caddayn kugu filan maanta oo baanta halkii uu wax kale ku bixin lahaa. First ninkii ku dhawaaqay wasiirada Somaliland bay ahaayeen dhaqaale ma jiro, dhaqaalaha la siinayo wasiirada iyo xildhibaanada waa in ciidanka la siiyaa. Waxaas nimankii ku dhawaaqayay waxay ahaayeen dee nimankii 32da sano jiray. Maanta haddii ay ka baxaan, Cabdisaaqow, haddii ay ka baxaan Gooja Cadde, maxaa u haray bay kula tahay? Waxba uma harin dee. Hadday og tagaan waa oogo lagaga daba tegay, Caynabo la qabsaday. Marka annaga hadda Dhubaantahaan shaksiyadda dee dad badan oo Dhubaantana suu aaminsan yahay, ceeb bay nagu tahay maanta inay halkaa nimankaas iskaga baxaan ama aanu ka saarno Ama iyagu ha naga saareen deegaanka. Labadaas baan taagana annagu iska baxayo waxaas waa iska af Soomaali, laakiin hadday maanta halkaa ka baxaan, ninku wuxuu ku baxaa la tusaa baa la yidhi, ee iska bax lama yidhaahdo. Ilaa aan tusno intaa yar aanu halkaa ku kala baxno. Last week, hadda wiigga soo socda ilaa wiigga dambe waa lagu kala baxaya insha Allah, sida la rajaynayo. Dee maanta cudud saanad waxba isma dheerin, dhaqaalaha maanta waa isla simana iyagu, inkastoo dee systemkooda dowlad soo jirtay 32 sano sheeganaysay ahayd. Halkaad ka dhaliilasaana leedahay dadkan waa dad iska kala tegaya waxaas. Maanta systemkii intii yareyd 6 monthgii baa lagu dejiyey wax kasta. Maanta ciidanku taliyayaal bay leeyihiin meel kasta. Waad aragtay nimanka haddeer ciidankan waxay ku nool yihiin iyo ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland bariiskii waxaa loogu daadinayaa gogol sidii shimbirihii oo laleeyahay cuna. Waxaasina dee wax sii haynaya maaha maanta oo dhakhaatiirtii xitaa xaggii dhaqaalaha Somaliland waa dhulkii. Shalay ugu dambeysay Cabdisaaq muxuu yidhi, gudoomiyihii dhammaa ee golaha baarlamaanka Somaliland? "Anigu waa tastay, idinku tasta," buu yidhi. Dee maxaa halkaa kaaga cad inaysan iyagu waxba hayn isagu waxaa isku haleyn helay waa ka baxa.
Tooti waay Tooti tooti hor tooti ciidan dhan markay meel isugu yimaadaan bariiska loo firdhiyaa, ama Hawiye ha noqdaan ama Dhulbaanta ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan. Ilan cid maamuusi karto ciidan oo maqaaxi geyn karto ama nidaam cunto u samayn karto ma jirto. Intaas hadalkaada ka saxayay. Maadaama halkan
Cabdiqaadir, inaan ka jawaabaa qurux badan.
Waa ku siinaa, waa ku asaa su-aal weydiinaa. War in adeero, maadaama halkan Dhulbahanta uu keligii shalay dagaalka ku ahaa oo Laascaana ay ka soo baxeen raggan ilaa Majeerteen, reer kastaa la wacay, Warsangeli waa yimid, war Harti waa yimid, Daarood waa yimid. Maxay ka duwan tahay intaasba waa imaadeene? Maxay ka duwan tahay shalay markaa Dhulbaanto keliya ahayd iyo hadda? Maxaa soo saa'iday? Ilan tol yaa tolaay yaa tolaay kulli waa la yiri. Maxay soo siyaadeen ciidamadii taangiyadii ee Gaalkacyo ka yimid, kuwii Xaafuun ka yimid, kuwii Baargaal ka yimid, kuwii Qardho ka yimid? Ma is leedahay dagaalkaba kuwaasaa uga daro tartan doorasho halkaa Puntland ka jiray baa lagu dhex dactay oo sheekadii xumaysay mistri mar haddaysan waxba soo kordhinayn ayagu? Soo dhawow.
Isaaq oo ogsalaam oo mahadsan tahay. Horta adiga iyo Shiino Culay cadifadan Majeerteen aad isku dawaysateen ma iska daysaaniyo Majeerteen ina adeer cudud maanta hiil iyo hoo. Maanta dekeda keliya ee Dhulbaanta furan waa Garowe, waa meesha, waa xarun Majeerteen. Airportka hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, haddii cudud ay noqoto, Laascaanood waa joogaan. Annaga muhiim nooma aha inuu Majeerteen deg deg dagaalka nagula galo. Intaa yaroo joogitaanka uun oo systemka iyo dee magaranaysaa dowladda, annagu inaanu hadeer inay halka nimanka iska joogaan annagaa wadan ku qabna, sababtoo ah inaanu dowladda iyo baarlamaanka halka iyagoo taagtaagan intaan ku dhisno ka saarno baanu waajibkeedu soo socdaa. Arrintaasaanu ku jirnaa hadda. Intaa yar ee magaranaysaa hadhana ayaan dhawaa la israacinaya. Majeerteena dagaalka dhinacooda inay kaga jiraan maanta hil iyo hooba waxay kala maqan yihiin Laascaanood dee ma jirto. Nin kastana waa ogyahay dee nin iska magaranaysaa dee iska kaftanka social media uu iska furan yahay, Majeerteen la iska ataagayo, laakiin Majeerteen waxay kala maqan yihiin maanta Laascaanood ma jiraan. Hadday dagaal noqoto, intaasoo dagaal way ka qayb galeen. Waa u dambeysay dagaaladii ugu dambeeyay tola sabankaa lagu qabsanayay Yagoori agteeda nimankii tagayay, dee niman Majeerteen Cumar Maxamuuda oo Ciise iyo Cismaan Bale bay ahaayeen iyo Cali Salaama, ma garatay, iskugu jira ciidama. Marka dee systemka
Gooja Cadde waxba kama sii siyaadin.
Ya.
Aaga Gooja Cadde waxa dheeraada hadda la sheegi kara ma jirto.
Ma aaga Gooja Cadde qorshe weyn buu u baahan yahay nimankii, maadaama god samaysteen. Dee waad aragtaa waan malaynaya fiidiyada ay soo duubeen, caddayntuna kuu tahay.
Arrinta godka wax ka dhehe. Markaad tiraa cadowga iga soo horjeeda godada ku jiraan sida abeeso, laakiin waxaa imaanaysa su-aal kale oo sahayda iyo raashinka iyo hubka iyo dhaawaca halkuu u maraa? Waddo dheer oo ilaa Og tagto ayuu isku kala goysaa. Marka waddooyinkaas ayaguna ma godada macnaha meelaan ka xiri karno oo godka kusoo koobi karno?
Niyow, godkaasaan kuu sheegaya. Dee raashinku inaad bariis bay meesha loogu keenaa, bariiskaasna waa waxay sanadahaysteen oo ma garanaysaa. Tusaale dee inaad anigu haddeer xumaanu lama jeedin, bariiskan kulahaa bannaan baa loogu daadiyay. Dee bariis qallalan dee iyagaa ka sheekeynaya soo maaha? Waa jaygii oo halkaas lagu cunayay lahaayeen oo dhibaatadan haysta bariiska dhowr fideoga inaad wada arag baan u malaynaya. Dee nimanku caadi uga sheekeynaya, ninka fideoga dubanee nin ciidanka Somaliland ka tirsan bu ee ma aha nin ma garanaysaa waxa meelaha laga soo qaaday propaganda dadku iskaga
Waa maasantaa daasho. Waxaan leeyahay godada ku jirtiin niman yow, niman bariis qalan oo goodka cunaya tiin afartan ninka iska baxaaya ayo waxaas warkaas maxaa ka jira?
Ma ii dhiibti haddaba?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Godadkan iyo bariiska.
Waayahay.
Waqti badan ma lagu sii joogi
In adeer.
Niyow, waxaan ka jawaabayaa su-aalo badan baan ka jawaabayaa. Niyow, hortu tan iminka ugu horeysa beriiskan ka sheekeen. Hortu sidiisaba ciidanku waxaa lagu tababaraa nolosha adag. Annagu meesha umaanaan soo doonin beriis iyo inaanu geel ku qalanno iyo inaanu waxa weeyaan meeshan aanu ku samaysano waxa weeyaan xaflad, inaanu waxa weeyaan beriis cad cunno. Xataa waxaan odhan karaa ciidanku inay xagga maska weliba ku daraan oo maska la cuno xataa laftigiisa, oo ciidanku sidaasuu dee ciidan adag ku noqonayaa. Laakiin ciidan waxa weeye muqumad loo soo samaynayo oo waxa weeyaan muqumadaa iyo waxa aan waxba ku qabanaynin. Annagu beriiska cad waxbaanu ku qabanaa. Annagu dowladdii Siyaad Barre markaanu la dagaalamaynay, 100 nin oo waxa weeyaan hub aan sidan, maanta dee dunida hub casriga soo baxay ayaanu kula dagaalamayn. Ah iyo uxtoona maanaan lahayn waktigeegii iyo Soomaaliyayna soo gaadha. Xiniyaanu iskaga kicinay dowladdii Siyaad Barre, maadaama anigu markaan anigu weliba wiil reer Sheekh Isxaaqa ahay, xiniyaanu iskaga kicinay. Xiniyahaanu iskaga kicinay cid aan uga baahanay garab may jirin. Waana la ogyahay dowladdii dhammayd ee Siyaad Barre saanu halkaan waajibkaanu ka qaadanay. Hubkaanu maanta wadano iyo dabaabaadka maanta aanu wadanaana waa kaanu iyaga ka qaadnay. Hortu beeshan Dhulbahante dad sharaf leh iyo dad waxa weeyaan aan sharaf lahayn, waa beel wax kasta laga helayo. Niyow, Gooja Cadde anuu maalinkaan soo fadhiistay ilaa maanta reer kasta oo Daarood ka midi waa isugu yimaadeen. Waxaan idiin sheegayaa inta maxaabiis laga qabtay tiradooda waa ogtihiin. Nimankii ugu waaweynaa ee maxaabiista uu ahaa ee Somaliland soo bandhigaysay waa la arka. Weli ma jirto maxaabiis ay soo bandhigeen huwinta la magac baxday. Taa markaan ka tago, niyow, in dhaqaale xuma ay timi oo dhaqaale xuma ay jirto waxaad ka garanaysaa nimanka ay ishayaan ee Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqba dheh. Shirkadda la yahaa Telesom nin reer Sheekh Isxaaqa iska leh. Haddana wixii wax lagu raadsanayey ama wax lagu bahalaynayey ama waxa weeye dadka wax lagu weydiisanayey ama waxa weeyaan odhan kari maayo waa lagu dawoorsadaa, laakiin taas afkayga ma qabato, nin weyn baan ah. Laakiin dadka wax lagu weydiisanayey ee gacanta dadka loo dhiganayey dee waxay ahaayeen lambaradii lagu sorayey, lambaro siaaday ahaayeen. Yaa iskale? Annagaa iskale, annagaana xanibi karna. Horta in reerka uu dagaalku ka lunsan yahay, systemka dagaal loo galaa, waxaad moodaa in ay waxa weeyaan dad kale waxaan ku shaqo leeyihiin oon Dhulbahantaba ka shaqaynaynin. Caqliyadda noocaasina nin aan la dagaalamayo wixiisa isticmaalla dee dunida lama arag. Ukraine iminka ma isticmaali karto waxa weeyaan xidhiidhiyaha ama waxa weeyaan isgaarsiinta Ruushka ma isticmaali karto. Taa markaan ka tago, waa arkaysa iminka garaadkii guud wuxuu qabtay magaalada Nairobi. Wax kale umuu qaban, waa dhaqaalo daro, dhaqaale xumaa jirta. Inta faraaq uu dhacayna waxaad arkaysaa niman Cismaan Maxamuuda ayaa waxa weeye shalay isagoo dagaal ku socdo baabuurtoodii kala baxay oo tegey magaalada Garowe. Taasina waxay kutusaysaa in laga caqli badiyey oo meeshan doorasho loo yimi in lagu kala eriyado doorashada askarta meeshan joogta. Waa si fiican. Marka taa laga soo tago, maalin dhaweed waxaa arkayseen Kabtan Ayuub oo ka warramaya nin Siciid la yidhaahdo oo ciidanka horjooga u ah huwanta, oo la leeyahay ninkaasi ma dagaalamo, ciidankana ma dagaalgeliyo. Waxay ku tusaysaa inaanu meesha joogin wax khibrad ciidan leh oo meeshaa fadhiya aanay jirin, ay yihiin dad waxa weeyaan qoriga qaadanaya, yaacaya un maalin walbana. Ay waad arkaysiin shalay markii lasoo bandhigaya lahayn 3000 oo qofna waa ku dhaawacmay, 500 oo qofna waa ku dhinteen. Wax kale maaha, waa ciidamadii huwanta. Taasi waxay kutusaysaa awood darrida meesha ka jirta. Gooja Cadde meel aan leeyahay anigu maaha, waxaan ka imi anigu Burco. Anigu wiil reer Sheekh Isxaaqa markaan ahay, weliba kasoo dego wiil Habar Jeclaabaana. Burco iyo Caynaba ay igu sokaysaa. Deegaankiisa isagoo jooga sababtuu iga adkaan waayey waa sabab awood darro wey, awood darraa jirta. Dagaalkana waa lagu kala adkaadaa. Taarto halkaasaan dhigaya. Waxaa soo hadhay ta magaalada. War magaalada ciidanku wuu joogaa, waanu joogi doonaa.
Shalay oo u dambeysay, 4 cisho ka hor bay ahayd markii ciidamadu ay warshada biyaha iyo buurta Sayidka iyo ay dul fadhiyeen. Taasi maxay ku tusaysaa? In weli magaalada ciidankii ay joogaan, laakiin iyadoo loo turayo magaalada annaga dhaqaala naga galay. Haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, dhaqaalaanu ku bixinay magaaladan, annagaa dhisnay. Wixii aanu dhisnay inaynu duminana waa nagu ceeb. Marka waxaan kula talinayaa ragga huwanta ah iyo dadkaa is soo bahaystay, insha Allahu tacaala niyo wax badanba way isbedeli doonaan wiigan gudihiisa.
Waayo, soo Daashow.
Wiigan gudihiisa wax badan isbedeli doonaan. War niman ama ciddaa doontaan u yeedha ama iska daaya, Laascaanood waa Somaliland, waanay jiri doontaa, waanay ahaan doontaa. Intaasaan ka
Waayo, waa mahadsan tahay Cornel. Sida guys, idinkana shaashada garaaca. Ma joogtaa, Cornel Toti?
Waa jooga, waa jooga oo Sida horta arrimo badan baa ka hadashay Daanshado.
Sida.
Arrimahaad ka hadashay waxa number one waxaa ka soo qaadatay waxa weeye waa shirkadda. Walaale, dhaqaalaha koowaad maanta haddii aan dhaqaalaha kala baxo, yaa wax ku shubanaya kulata? Imise se bay ku leedahay Garowiya iyo Laasacaanood iyo meel kasta goboladaas? Imisay ku leedahay saldhig? Tiro male. Waxaasoo hantiya hadday hal mar joojiso, soo anigu la wareegi maayo. Tusaale waxaa kugu filan anigu hadda xawaaladan Laasacaanood oo kale, hadda hantidan ay Laasacaanood ku leedahay u taalla tirada ka badatay, yaa iskale maanta? Dee nin walba hantaa waa mulkiyaya ma cid.